Waxaan idinku abaalgudna garan mayna dee, hablo koley hablo badan baa haysana, qaar baan idin siinayna.
Xaafadda Axmed Dhagax gurigeygii baan joogaa. Waxaan ugu soo booqday maareeyaha biyaha, Allaha barakeeye, inankaasoo aanu u ducayno Ilaahay hortii, meel walbaan uga ducayno, ayaana soo booqday. Biyuhu eegayey dawo kuwa biyuhu waa ku jiilayaan. Halkan iminka aan taagan waxaan doonaya iminka shalay baan mid la hadlay inaan beeraa baan doonaya tamaandhadii iyo basbaaskii waxaa ka beerto.
Hooyadaadi ku dhaamin jirta?
Hooyadii ii dhaamin jirtay, runtii booyadii ii dhaamin jirtay. Waxaan filayaa xagga sarun bay sii dhaamin doontaa, xagga masalahan bay sii dhaamin doontaa.
Intii mashruucan la furay waxaa biyaha la geliyey 11,000 oo guri oo magaalada Hargeysa ah.
Marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa caawa waxa uu kormeeray guryaha biyaha la geliyey ee xaafadda Haafladhan ee degmada Axmed Dhagax. Waxaana halkaasi maareeyaha ku soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo, xildhibaan hore Axmed Diriya Nacnac, Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, Sheekh Maxamed Macalin Carab iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood u mahad celiyey maareeyaha biyogelinta uu ku sameeyey xaafadda. Waxaana xaafadahaasi biyaha la geliyey ay ka kooban yihiin 300 oo guri, iyagoo kuwo kalena hadda la bilaabayo.
Xaafadda Axmed Dhagax gurigeygii baan joogaa. Waxaan ugu soo booqday maareeyaha biyaha, Allaha barakeeye, inankaasoo aanu u ducayno Ilaahay hortii, meel walbaan uga ducayno, ayaana soo booqday. Biyuhu eegayey dawo kuwa biyuhu waa ku jiilayaan. Halkan iminka aan taagan waxaan doonaya iminka shalay baan mid la hadlay inaan beeraa baan doonaya tamaandhadii iyo basbaaskii waxaa ka beerto. Marka waxaan leenahay maareeyo, ku soo dhowo xaafaddu, waa ku jeceshahay, waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, biyahana saa noogu wad. Xaafadoo dhami aad iyo aad iyo aad bay kugu kalsoon tahay, annaguna waa kugu kalsoonnahay. Manakaa biyaba aragnay xaafadda intaa leeg. Gurigeygaas malaa dhowr iyo toban sanood buu ayuu dhisan yahay. Maanta biyo noogu horeysa. Awal waxaanu shuban jirnay booyaddu boqol iyo waxay ugu tegi jirtay $80 bay ugu tegi jirtay maya every 10 days see loo use gareeyo. Marka xoog bay yani bil dhan bay ahayd. Iminka waa maxay? Waa 200 oo laana, waa bilaash. Maasha Allah, adeer, Allah ka barakeeya baan leenahay.
Waxaan ku noolahay xaafadan Haafladhan. Waxaan deganaa muddo 25 sannadooda, 19 sano oo ka mida biyo maanaan arag. Hadda waxaana lagu soo qoray bishii ugu horreysay ayaanu biyaha cabno, waxaana lagu soo qoray 76,000 oo shilin, 76,000 oo shilin. Bil walba waxaan ku shuban jiray afar taangi oo waxaa taangigan 10-ka aad arkaysaan afartiisa taangi baan shuban jiray. Bil walba $140 baa wax layga qaadi jiray, mid walba $140, $50 iyo wax ka badan baan biyaha ku cabi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Marka xigtana waxaan u mahadinaynaa dowladda, xukuumadda hadda waddanka ka talisa, talada dalka haysa, Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha. Waxay dadaalkoodii iyo maaragtay juhdiga inoo siiyeen ay bixiyeen inaanu cabno biyaha intaa leeg oo inoogu dadaaleen. Allah khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha siiyo, ha u saaro. Booyadii damooyi hawaday ka baxday, hawaday saaka iyadoo halkaa maraysa subaxii hore ayuu gooro barqadii ah ayuu odaygaygu halkaa isna ka soo galay baa sidaa oga. Markaasuu yidhi, "Wallaahi waan ka naxay inankii biyaha inoo shubi jiray." Waa kaa inankii halkaa maraya biyaha inoo shubi jiray. Marka idinkana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku abaalgudna garan mayna dee, hablo koley hablo badan baa haysana, qaar baan idin siinayna.
Ilaahay kasokow mahadda, Ilaahay kasokow mahaddaana uu iska leeyahay maareeyaha iyo shaqaalihiisu iyo madaxda kale ee shaqaale ee wakaaladdu. Sidaa daraaddeed waxaanu ka raysanaynaa biyihii booyadda, waxaanu helaynaa biyo nadiifa oo aan jeermis lahayn oo cabbitaan ku wanaagsan oo dhadhankooda aada yaabayso. Waanu u qaadan la'nay ilaa imika.
Maareeyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaaliyo dadaalka aad dadaashay. Annaguna waan idinku garab gelaynaa. Labaydii guri mid waa kan, ka kalena waxaan jecelahay maareey in iyadana lai gaadhsiiyaan jecelahay isaguna.
Waxaan leenahay alxamdulilah, waanu ka raysanay $100 oo biyaanu cabaynay, maantana alxamdulilah doqolaanaanu cabaynaa. Yaa marka Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, mar walba ugu mahad celinaynaa.
Biyo cas baa lagu keenaya marka booyadda, mar biyo ma garanaysaa aan dee hygiene-kooda fiicnayn baa lagu keenayaa. Laakiinse iminka dadku ma garanaysaa xitaa carruurtii yaraa baa la siiyaa iminka biyaha meelaha laga soo qaadi jiray.
Waxaan ku faraxsanayn caawa xilli dambe ay maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo tiimkiisii ayna soo booqdeen xaafadda Afladhan ee degmada Axmed Dhagax, iyaga oo kormeeraya sida ay xaafadda biyuhu ugu socdaan. Waxaan ka mahad celinayaa biyahaas oonu ka raysanay soo jeedkii iyo booyad shubistii iyo qiimihii qaaliga ahaa. Dhammaan dadka xaafadda ano magacooda ku hadlaya ka raysteen biyihii, feedback bay noo soo dhaceen, dhammaan biyihii waan buuxsanay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in dad waaweyn oo dhowr iyo toban jir ama 20 jir ku dhow oo aan arag qasabad socodoo guri leeyahay ay arkeen, ay ku garaadsadeen iminka iyagoo biyo arkaya.
Maareeya Daarood oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ilaa hadda ay marinayaan 11,000 oo guri inta ay biyaha geliyeen intii wejiga cusub ee biyaha Hargeysa la daafuray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa ku faraxsanay inaan joogno xaafadda Half London ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaan u nimidnay inaanu aragno bal mid ka mid ah xaafadihii faraha badnaa ee laga hirgeliyey biyaha kadib markii la furay wejiga koowaad mashruuca biyaha Hargeysa. Iminka waxaan joognaa kolli guriga xildhibaanka Maxamed Rambo ood wada garanaysaan. Waxaan runtii ku faraxsanahay dhammaan odayaashaan soo marnay, xildhibaan Nacnac, profesorkii ama ustaadkii Cadaad, Sheekh Carab, dumarkii qiimaha badnaa xaafadda deganaa een guryahooda ku booqanay xilligan dambe ee naga warbixiyey xaaladda biyaha intii biyaha la geliyey xaafadda iyo xaalkooda siduu yahay. Runtii waxaan ku ammaanayaa degmada Axmed Dhagax guud ahaan guddiyada runtii waxtarka leh ee isu duuban ee runtii u abaabulan horumarka inay hirgeliyaan, iyagoo mararka qaar runtii ay qaadatay meelaha qaar inaan biyaha gelinaa muddo, runtii u samriyey ka daalin wakaaladda ilaa ay gaadhayaan gabagabada hawshaas. Xaafaddan waxay runtii ka mid tahay meelaha aanu ku aragnay Hargeysa ugu iskaashiga wanaagsan leh bulshaduna xagga isuduubnida bulshada marka wixii wanaagsan la wada qabanayo. Runtii meelaha tusaalaha bay ku jirtaa xaafadda Axmed Dhagax, waana meelaha ugu badan ee biyaha laga fidiyey guud ahaan magaalada Hargeysa ilaa hadda. Iminka halkan aynu joogno waa buur, waa dalcad adag baa ku taala. Annaga lafteeda runtii markii aanu hawsha bilaabanay dalcaddaas walaac badan baanu ka qabnay, laakiin iyaga laftooduna yacni waxay qabeen markasta rajada ah inaynu hawshan biyaha xaafadda si fiican soo gaarsiinayno. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba guddiyadii ragga iyo haweenkaba lahaa ee isu xilqaamay xaafadan iyo xaafadaha kale ee degmada Axmed Dhagaxba inay biyaha soo geliyaan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan guddiyadii magaalada Hargeysa nagala shaqeeyey inay fududeen hawshii. Waa runtii hawshu way ka ballaarneed hawl ay wakaaladdu keligeed qaban karto. Waxay ku hirgashay howlahan magaalada gudaheedu iskaashi bulshada Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Marka cid kastoo xaafadaha Hargeysa mid kamid a isku xilqaantay waanu mahadnaqana. Intii mashruucan la furay waxa biyaha la geliyey 11,000 oo guri oo magaalada Hargeysa ah. Runtii marka la eego inaan Oktoobar dhexdeedii furnay, wixii ka dambeeyey Oktoobarna ay bilaabantay biyogelintu, muddo yar bay runtii 11,000 oo guri lagu geliyey. Aad baan ugu faraxsanay, iyadoo taasi ay tahay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Runtii marka 11,000-ka kun ee guriba inay natiijo wanaagsan kasoo noqotay, dadkii inay biyo nadiifa oo maalin kasta shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa uu baadho xaaladda biyaha, marka wax laga dareemana lasoo biyaha lasoo daweeyo ama lasoo treat garayo, si joogta loo baadho, lagana ilaaliyo inay biyaha soo raacaan guud ahaanba wax maxaana jeermisa amba wax caafimaadka bini'aadanka wax yeeli karaa, iyagoo marka hore biyuhu yihiin biyo nadiifa oo ceelasha laga soo saaray yihiin ceelal dhaadheer oo aanay wasakhdu gaadhi karin, qasabadna ay ku imanayaan, haddana taxadir loo muujiyo, isagoo shaybaadhkeenu yahay shaybaadhyada ugu casrisan ee ku yaalla magaalooyinka Soomaalida hadda guud ahaanba, oo meelo badan oo ka baxsan Somaliland laga keeno biyaha lagu eego. Runtii taasina waxa weeyaan waa hawl kale oo weyn ee noo qabsoontay. Sidaa xildhibaanku sheegay, waxaan jeclahay inaan mahadnaqo ragga faraha badan leh ee ka shaqeeya biyaha, kuwa ceelasha jooga xilligan aan joogno iminka habeenkii kusoo jeeda, kuwa xarumaha biyo soo saarka ee Geedeeble jooga ee habeenkii soo jeeda iyo maalintiiba jooga, ee markasta ka ilaaliya mishiinadaas inuu ku yimaado wax hakada amba cilada si aanay u kala goyin biyaha Hargeysa. Runtii raggaa waan mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa hablaha iyo inamada aqoon-yahanka ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa ka shaqeeya xarumaheeda magaalada Hargeysa, ee iyagu runtii hormoodka u ah horumarka socda ee ka socda wakaaladda biyaha, ay barhkoodna ay garab taagan yihiin, haddii ay tahay agaasimaha farsamada Barkhad, agaasimaha IT-ga Maxamed Siciid, raggii biyo qaybinta iyo farsamada oo runtii dhammaantood halkan jooga. Waxaan filayaa maadaama biyuhu nolosha yihiin, magaalooyinkeena waaweynaa Hargeysa ugu horeysana aad ay u kabcayso.
Xildhibaankiina uu garabkayga taagan yahay. Waxaynu baahannahay runtii kobaca ay sameynayaan magaaladan iyo dhismayaashu siday u fidayaan iyo dadku siday u tarmayaan iyo runtii meelo badanoo ama dibadda ama dal gudihiisa si looga soo guurayo inaynu si adag adag ula soconno. Marka mashruucan qaybtiisii labaad waqti imika socota, isagana runtii badidiisu 70% ka badan buu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu si guula kusoo dhammaado, insha Allah.